Waan damaashaadaynaa labada sane lagu taray Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaadanayna Muuse.
Guurtida Somaliland ayaa maanta muddo kordhin 2 sana ah u sameeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena golahani ayaa laftigoogu samaystay muddo kordhin 5 sanadooda. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa dadweynaha ku nool magaalada Somaliland.
Guurtida oo maanta raganimo sameeya, raganimo muddo kordhintaasi aad baanu ugu qushuucnay, waynu ku mahadsan yihiin, waana loo baahnaa xilligeedii, waana nidaamka keliya tee maanta nimankii ma garanaysaa dee quusan lahaa ay ku quusanayaan oo dalkuna ku tegayo, siyaasadduna ku qaboobayso, iyo yootankii iyo buuqii iyo qaylada halkaas ku dhammaatay. Waxaan u hambaynay mar labaad madaxweynaha muddada loo kordhiyey oon leeyahay insha Allahu isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba waxa aad dalka ku hagi doontaan ummadoo idin jecel oo idin rabtay. Wasalaamaha guurtida ugu hambalyo, waa odayaashii maanta nabaddaa dhaliyey. Waxaa Somaliland maanta ay ku naaloonayso raggii ka dhiidhiyeyna dalku dowlad la'aan ku sugnaan oo maanta sii socda nidaamkii odayaashaasna Allaha daayin leeya hambalyo.
Madaxweyne walba jantuu ku tegey, jantada waa loogu xidhay, waxaa loogu xidhay muddo kordhin. Madaxweyne kasta maadaama loogu xidhay, kana xuquuq wuxuu leeyahay inuu muddo kordhin loo sameeyo sida sharciga. Madaxweyne walba tii lagu mariyey waa inuu maro, sharciguna waa inuu taa ahaada. Awdal ama gobolka Awdal waxaan ku taageeraynaa oo farxada oon damaashaadaynaa labada sane lagu taray Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaadanayna Muuse. Waxa weeyaan qoodii biibaarkii yahay xamila liintiina ku caba xaafadaha. Annagu Muuse waan taageeraynaa labada sanana, mar labaadna comeback buu samaynayaa, laba jeer oo dambe u qabsanaya xukuumadda. Assalaamu calaykum.
Weydiiseen arrinta muddo kordhiga, muddo kordhinta ay kordhiyeen hay'adda, maxay ahayd, ay sharci dejinta guurtida. Waxa weeye dalku hay'ado sharci buu leeyahay. Hay'adaha sharcigu waxay sameeyeen in wax looga dambeeyo. Dadweynaha hadlaya qaylaya, waxaan odhan lahaa hay'adaha sharciga ee guurtida ee shaqada ku leh in looga dambeeyo hawshooda. Sababta markaa iyagoo u kordhiyeenna kolley sharci baa jira, waddanku sharci buu leeyahay, constitution buu leeyahay, hay'ado sharci buu leeyahay, hay'ado sharci dejin buu leeyahay. Waxaan odhan lahaa buuqa la iska daayo, qaylada la iska dhaafo. 2 sanana waxba maaha, 2 sanana waxba maaha, ma soo kordhinayso oo waa iska caada waddanku. Waxaa in laga hadlaa wanaagsan maciishada, nolosha dadka, shaqa raadinta iyo maxay ahayd maalgelin dalka in loo raadiyo inta lagu daayayaa siyaasad. Waana waxaan odhan lahaa waxaa ka habboon waar ummaddan baktidee sixir bararku laayay ha laga hadlo oo dad dalka maxay ahayd ha loo turo oo ganacsatada ha lala xaajoodo oo maciishadan qaaliyowday, noloshii dadkii baaba hawada ka baxday. Markaasaa la siyaasad laga hadlaya, nin baa xukumi iyo nin baa loo kordhinayo, waxaas waa nasanis weeyaan. Kolley nin baa xukumi, mushkilad male, laakiin ha laga hadlo noloshan dadkan ku kacday, ha laga hadlo, ha laga hadlo maxay ahayd sidii dad dalka dhalinyartan shaqo loogu raadin lahaa, nolol sidii loo lahaa laga hadlo. Hana la iska dhaafo hawlaan kale. 2 sana waxaa nimanka siyaasiyiintana kursigan baa muuqda, iyaga waxba uma muuqdaan, kursigan muuqdaa la iska dhaafo. Kolley niman baa ku fadhiy labada sanana waxaa magaalo isugu.
Haddii aanu ka hadalno muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyey, runtii waxaa la eegayaa madaxweynayaashii hore waa loo kordhiyey. Labadaas sannana waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu sixir bararka wax ka qabto.
Anigoo ka hadlaya macnaha fikirkayga Ismaaciil ahaan iyo siyaasiyiin, anigoo la safa ururweynaha ka ah, in madaxweynaha loo kordhiyo macnaha ama dee wax qariib ah oo la yaabo maaha, laakiin ujeedka ugu weyne laleeyahay waxa weeye anigu doonaya in halkan ka gudbiyo waa in lagu dhammeeyaa tartankii ururada oo si cadaalada loo qabtay. Waa in labadaas sano gudaheed iyo doorashadii ururada lagu dhammeeyaa si ay u galaan doorashada saddexda urur ama saddexda xisbi ee ka soo bixi doona haddii la idhaa.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan.